Waxaa la idinku dhaarinayaana waa musxafkii Qur-aanka ee munasalka ah, waa kalaamkii Rabbi. Waxa idinka yimaadiya waxaad la timaadaana waad garan kartaan macnaha uu samayn kara iyo sida uu yeeli karayo. Taa marka waxaan rabaa inaad taxadirkeeda samaystaano aada ka ror sheegtaan. Waa shaqo culus. Mujtamaca aada rabtaan inaad garta u qaadaan ood xukuntaan ood wax ka samaysaanna, mujtamac isaga lafsaa fasaad badani ka yimaada. Sababta waddankaana fawdu muddo badan kusoo jiray, dagaal sokeeyaa ka dhacay, sistamkii dowladnimaha burburay, wax badan baa hallaabay. Waxaad ogaataa mujtamacu laftirkiisu ma noqonayo dad kulligii saaad ugu garqaadayso ay gartu kula timaado. Marka ugu horeysa lagu soo magacaabo waa lagu hambaliyey, sooriyaa lagu keeni, hadiyad baa lagu keeni. Shalay wax lagu keenaya ma aha. Hadiyadda iyo sooriyada lagu siinayo iyo waxa soo dhaweynta lagaga dhigaya waa albaab naareed oo laguu furayo, albaabkii cadaabka yaa laguu furaya. Waxyaalaha ugu badan ee dacwadda idin wajihi doonta waxaa ugu badanaysa waa dhul iyo guri iyo ishaysasho. Way yaraan doonaan hadda waxyaalaha uu jaraaxa ka yimaada iyo nooc falalka noocaasa ku yimaada, ama qaar waxaa laga yaaba maxkamada ciidanba inay u yimaadaan. Laakiin waxa idinka idinku badani ama beer ha noqdo ama dhul banaan ha noqdo ama guri ha noqde, waa hantida noocaas ama guurtada. Mujtamaca aan ku noolnahay een rabno inaan cadaalad u samaynaay waa mujtamac 30 sano ku dhowaad waxa uu ku jira dowlad la-aan, cadaalad la-aan. Kii xoog badan baa qorigaa wax xukumayay. Adiga marka qorigiina la arka, adigiina aada maxkamadii timaadeen, shaqadii rabto inaad qabato, salaantu waa idinku badanaysaa. Ilaahay uga cabsada. Garsoorka, garsoorka, garsoorka cadaalad buu u baahan yahay. Weliba waxa ugu badan ee dhibka hadda maxkamadaha yaalla, dacwadaha 80% waa dhul. Wax kalaa jira, dhul baa ugu badan. Waxaan u mahad celinayaa guddiga macadkan tababarka garsoorka oo aan leeyahay waxaan u baahannahay mar walba in la helo inta qofka dibad loo qaadi lahaa, meelo kale lagu soo tababari lahaa, inaan deegaanada isugu geyno oo tababaro la isdhaafsado, oo weliba ay noqoto xataa maxkamadaha qaarkood in la qaado. Oo maanta maalan maxkamadda Beled Xaawo qolada joogta intii kuwa Dhobley loo geeyey la bedelo, kiisaska Dhobley ay maanta reer Beled Xaawo qaadaan, ilaan dacwadihii waa waxyaalo galalkii way furan yihiin, kuwana ay qaadaan oo dad ka dhaga xidhan waxay garanayaan markaa dukumentigan la raacayo dacwadu say u qoran tahay waxa laga raacayaa. Dadka aan garanaynin dee sidan ay waxu yeelaan bay u qaadayaan. In xataa mararka qaarkood la isweydweydaariyo kiisaska qaarkood ay noqoto in loo adeeg isku dhafa iyo garsoor wada jiro xeerlaalintiis iyo intii loo diro meelo inay shaqadaa qabtaan. Garsoorku waa lafdhabarta dowladnimada, waa lafdhabarta ummadda iyo shacabka. Ha laga taxadaro cadaalad darrada garsoorka ka timaadaay iyo cadaalad darrada suldada marka cidda riyaasada haysa ka timaadaay way ka awood badan tahay midda ka timaada qofka shaqaalaha caadiga ama maamulka caadiga. Maamulka degmada iyo guddoomiyaha maxkamadda degmadu isku ciqaab ma aha, isku awoodna maaha. Kan guddoomiyaha degmada khaladka ka yimaada iyo kan maxkamadda khaladka ka yimaada isku culays maaha, isku miisaan maaha. Waa meeshii loo soo cararayay. Masaajidka qayladu yeena ka soo yeeli, masaajidka qayladu yeena ka yeeli. War haddaad xamili weydo istiqaalo soo qor, waxaa tahay I will resign, waan ka soo tegay shaqadii, waan wadi waaya, duruufta ii diiday, laaluush baa la ii keenay, sababtaasaan uga tegay, gadaa ka bax. Laakiin aakhira la-aan iyo adduun la-aan ha isku darsan. Kulamaa aada cunto adiga iyo ubadkaaga iyo reerkaaga aad ka tegaysa. Markaad isku daydo inaad musuq maasuq iyo eex iyo laaluush aad tirahdo waxbaan ku qabanaya, waxaad ogaataa luqmada xaaraanta eed afka gelisaad ilmahaaga siisaay waa wax reerkaaga ku dambayn doona. Mujtamacuna waa mujtamacaas fasahaaday ee qof walba maanta laaluushka loo keenay.